Dadka waxaan rabnaa marka hore inaan update garayno, u sheegno masaalixdu waxay ku dhex jirtaa in la iswaraysto, dadku inay isla jiraan, iska warqabaan. Saad og tihiin.
Dadkan meeshan degan waxay ku degan yihiin qabiilka la yidhaahdo Mursade. Xaquuqaan ku leenahay magaalada Xamar, xurmadaan ku leenahay, sharafaan ku leenahay. Annaguna dadka aan la degno iyo dadka nala deriska inaan dhowrnaa la iska rabaa. Cid lagu gardarroo kaloo Ilaahay abuurtayo ma jirto.
Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, wixii ka qaldan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedahana arki mayso, waana wax qof walba gooni u qusay.
Waa dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Murursade maanta kulankooda waxyaabahay uga hadleen warbixin ayaana ka diyaarinay, islamarkaasina macolba mase waa tabashad raadin beesha Murursade. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay barnaamijkeena aan halkan iga soo gudbinayno. Warbixintaasoo dhammaystirana u diyaar garooba ayadoo faahfaahsan.
Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaa nooga xogwaalsan. Dadkan dad bay daba joogi jireen maaha. Gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen, nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayada ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan.
Maamulka Koonfur Galbeed oo maanta tababar usoo xiray ciidamo ay sheegeen inay ugu talagaleen sidii u xorey lahay deegaanada ee kooxaha khawaariijta Al-Shabaab maamulkaasi kaga dhuumanayaan, islamarkaasina dabargoyntooda ka qayb qaadan lahay. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay maanta tababarka ciidamada loo soo xiray iyo halka ay weerari doonaan. Warbixintaasina qayb ayaan ka naqan doona. Waanwaantii dowladda Itoobiya ee ka waday Laascaanood arrinteeda dagaalkii ka soconaya maalmihii ugu dambeeyena halkee ay mareysaa, maxaa kusoo kordhay Itoobiya iyo sidoo kale halkaasi kuwa ku dagaalamayay maxay isku fahmi laayihiin? Warbixintaasina qayb.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalkaadii, deegaankaadii, magaalada Kismaayo. Wixii waraysi ah dib baan isu waraysan doonnaa. Soo dhowaada.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarneyd aad noo samayseen iyo waktigii dheeraa ee aad taagnaydeen eedna sugayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa waxaa maaragtay aanan ku soo talagelin haddii aan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Fariid oo maanta gaaray Kismaayo, socdaalkiisa muxuu ku qotomaa? Maxay tahay sababta ka dambeysa in Kismaayo uu gaaro? Ujeedka ka dambeeya iyo soo dhoweyntii loo sameeyey warbixin aynu ku diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo halkan ayaa ka daawan doontaan goordhow hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaago. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaanu ku faahfaahi doono, islamarkaasina halkan kaaga soo jeedi doono. Haddii aanu ku bilowno, sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina qodobadiina aan ku sheegnay, maanta magaalada Muqdisho waxaa hadalheyn ka dhalatay kulan ka dhacay islamarkaasina ay yeeshatay beesha Murursade iyo sidoo kale gaadiid lagu arkay magaalada Muqdisho oo kuwa dagaalka ah oo baraha bulshada Soomaalida ay ku kulantay social media siyaabo kala duwan loogu hadlay. Balse waxaa ciwaan ugu dhignay warbixinteena sidaa hore korka kusoo aragteen qoraalka: Murursade ma dagaal buu dowladda kula jiraa mase tabasho ayuu rabay? Waa su-aal isweydiin mudan. Dad badan ayaa waxay ka dhigeen in Murursade gadood uu sameynaya, balse maanta kulankooda ka dhacay magaalada Muqdisho hanaankay wax uga hadleen warbixintani ayaanu ka diyaarinay. Kulanee maanta magaalada Muqdisho ee ku yeesheen beesha Murursade ayaa waxaa ka dhalatay hadalheyn xoogan. Baraha internetka ee Soomaalida ku kulantay social media ayaa siyaabo kala duwan loogu tabiyey, balse kulankaasi ayaa kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, culamaa udiinka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ujeedkiisu yahay beesha mid ay aayaheeda kaga tashanayso, islamarkaasina oo ujeedka uu yahay mid nabadood. Ugaaska guud ee beesha iyo nabadoon Xasan Xaad ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in aysan ahayn mid cid gaar ah loogu dan leeyahay, balse ujeedka uu yahay inay beesha isku xaalwareysato aayaheeda siyaasi.
Layidhi maalmo sii socon doonaa, marka maalmahaas dambaan U reebanaynaa oo hadda maanta keliya isqadami mayno, laakiin waxaan shaki lagu arag shirki inuu muhiim noo yahay. Beeshaanu dadka shirarka u badan ma ahan, dad xoogaa taagtaagsi badan waaye, sababo badan oo iska jira dartood. Marka waxaad og tihiin waktiga lagu jiro wakti in la shiro laga maarmi kara ma ahan, runtii waa wakti xasaasiya waay. Marka dadka waxaan rabnaa marka hore inaan update garayno, u sheegno masaalixdu waxay ku dhex jirtaa in la iswaraysto, dadku inay isla jiraan.
Dadkan meeshan degan waxay ku degan yihiin qabiilka la yidhaahdo Mursade. Xaquuqaan ku leenahay magaalada Xamar, xurmadaan ku leenahay, sharafaan ku leenahay. Annaguna dadka aan la degno iyo dadka nala deriska inaan dhowrnaa la iska rabaa. Cid lagu gardarroo kaloo Ilaahay abuurtayo ma jirto. Nin si gaara inta idaacad u taga uga hadlaano, asiga keligiisa iska hadlaana, wax shaqaan ku leenaha ma jiraan. Waa dadka in wax laysu weydiiyo. Waxaa la yidhi gacmooda jiray wax ku gooyaan.
Siyaasiyiintii goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Jacfar, wuxuuna sheegay in kulankani uu yahay mid beesha aayaheeda ka tashanayso.
Ka beeshu waa tashiga ha badiso hadda xataa laftirkeeda weli hashu ayadaa cuna aydaana cabaada halay beeshu aydaana qayline aydaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin ba anu waxba idiin faahfaahin maayo. Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, waxay ka qaldaan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin miday leedahana arki mayso, waana wax qof walba gooni u quseeya.
Kulankanina ayaa waxa uu yahay mid maalmo soconaya, islamarkaasina beesha waxyaabaha masiiriga siyaasi ka maqan ee ka raadsan doonto dowladda iyo waxa xaq lagu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan wuxuu ka hadlay kulamada beelaha ay yeelanayaan, islamarkaasina lagu kala qabanayo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, wuxuuna ka yiri sida tan.
Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel oo mid idaacadda soo istaago ka qayli oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaan ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo, walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro, ma jiro. Aan isla hadalno institutionska dowladnimada dhexdeeda, aan iskula hadalno. Baarlamaanaan leenahay, xukuumadaan leenahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh. Mid kastana ninka qaylinayow nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga.
Dhanka kalena maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen maanta tababar ay u soo xirayeen ciidamo ka tirsan maamulkaasi oo in muddaa halkaasi tababar uu socday in ay yihiin kuwo ka qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaano loogu xoreynayo. Tababarka maanta ayaa ciidamadani in muddo u socday waxaa u soo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, waxaana halkaasi uu ka sheegay in ay yihiin ciidamadani ciidamo loogu talagalay maamulka Koonfur Galbeed deegaanada ay kaga sugan yihiin ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab sidii looga xoreyn lahaa. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu sheegay in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaano kala duwan ay ka yimaadeen, islamarkaasina aa ogtihiin dhibaatooyinka iyo go'doominta ay ku hayaan maleeshiyaadka arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina loo baahan yahay in aad waxaa ka barateen halkan tababarka in muddaa nagu socday aad naqataan kuwa ka miro dhaliyo, islamarkaasina kooxdani cashar u dhigo.
Laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaa nooga xogwaarsan. Dadkan dad bay daba joogi jireen maaha, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen. Nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayaga ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan.
Dagaalka ka socda Laascaanood oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka la magac baxay Somaliland ayaa arrintiisa xiisadda sidii loo dejin lahaa waxaa jirta waawaan ay waddo dowladda Itoobiya, iyadoona Garoobe odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi Laascaanood halkaasi saraakiil ka socda dowladda Itoobiya ayaa weli halkaasi ku sugan, islamarkaasina odayaasha dhaqanka kala hadlayso sidii xiisadaasi loo damin lahaa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo maanta waxaa gaaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firib iyo wafdi xubno saraakiil oo hogaaminayo, halkaasina iyadoona kusoo dhaweeyeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedka halkaasi ku sugnaa. Waxaana halkaasi uu ku salaam qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed mas-uuliyiin ka tirsan maamulka c ee Jubbaland ayaana waxaa halkaasi kusoo dhaweeyeen. Waxaana socdaalka wasiirka halkaasi salaanta kadib warbaahinta si kooban kula hadlay wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo sheegay in ujeedka uu yahay mid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed usoo gaara shir lagu hadlayo sugidda amniga ee kasoo qaybgalayaan wasiirada maamul goboleedyada dhanka amniga ee halkaasi uu dhowaan ka furmi doono.
Taliyaasha booliska dowlad goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga ay ka mid yihiin oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo maalmaha soo socdo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub ayaa halkaasi asigana hadal kooban oo ka jeediyey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wasiirku uu sheegay una kuurgeli doona insha Allahu shaqooyinka ka socda gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo sida howlgalku ciidanka howlgalladu ay u wadaan.
Hagaag, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii dhowrka ahayd barteena YouTube iyo sidoo kale bartuga m.